Baa la yidhi kaa la sii sido. 8 bilood oo xidhiidh ah bay Laascaanood duqayn aan loo aabayeelin ka wadayn maamulka goonigoosodka ah. Dhibbanihii u dambeeyey baan anigu ahayaa, laakiin waxaan ku laabsamahay eliidka qaar dana siyaasadeed leh mooyaane, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ka garaabay dhibaatadana soo gaadhay, waan ku mahadsan yahay. Marka la doonayo sidoo kale in la sababeeyo nidaamkaas kala goynta waddanka iyo khatartaa meelmarinteeda, odayaashii fekerkan soo hindisay waxay yidhaahdaan 91-kii waxaan la soo noqonnay xornimadayadii, baan dib ula soo noqonnay. Waxay yidhaahdaan 2002-dii waxaanu meel marinnay dastuur dadweyne oo afti dadweyne loo qaaday. Waxay yidhaahdaan xuduuddayadu waa intii Ingiriis gumaysan jiray. Asbaabahaas oo dadka Soomaaliyeed qof waliba si uu qiimaynayo baan isdul taagayaa inaan waxba ka jirin haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu at least isku beesh u noqonno Soomaaliyeed. 91-kii deegaanada waqooyi bari shirkii ka dhacay Burco qayb bay ka ahaayeen, laakiin mas'uuliyiintii waqooyi bari ku matelaysay ammintaa shirkaas waxay qayb ka ahaayeen, ogaayeen shirkii ku soo gebagaboobay in nabadgelyo lagu wada joogo deegaanadii colaaddu ammintaa saamaysay. Markii la kala tegey kadib baa warqad jeebka lagala soo bao, waxaa la yidhi waxaa la isku raacay waxa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'da Soomaali inteeda kale. Arrintaasi sax ma ahayn. Ka qaybgalayaashii shirkuna waxay isla ogaayeen maaha, wixii shirka ka soo baxayna ma ahayn. Maxaa u markhaatiya? Waxaa u markhaatiya marka maamul la dhiso, la hirgeliyo, dowladda dhalato, sida la yaqaan dadka dowladdaa wada dhistay si kasta ha u kala tabarroonaadeene isku ammin baa maamulkaas deegaanadooda ka hirgala oo ka dhaqaaqa. Laakiin Laascaanoodda aan anigu ka imi, mabda'a goonigoosadka ahi wuxuu soo gaadhay 2007-dii. Waa 17 sano kadib amminta la leeyahay goonigoosadkaa la isku raaco lagu dhawaaqay. Haddii aannu qayb ka ahayn, maxaa keenay dibudhaca intaa leeg 17 sano kadib maamulkii u soo gaadhay degaanadii dhistay haddayba jireen? Maxaa keenay in qori caaraddii iyo bunduq lagu soo gaadhsiiya maamulku ay wax ka dhisteen? Muddada intaa leeg iyo sifaha uu ku yimid waxay inoo waxyoonayaan inuusan ahayn wax loo dhammaa. Aan u imaaddo dastuurka. Dastuurkan 2002-dii la yidhi waa la meel mariyey. Waxaa la yidhi waxaa u codeeyey 97%, oo ay ku jiraan gobolladii waqooyiga Soomaaliya la isku odhan jiray oo dhan, barigooda iyo galbeedkooduba.